Ni kipindi cha siasa. Demokrasia ya maelewano ndiyo gumzo la kila jamii, hasa tukizungumzia siku ya leo jamii ya Wardei ambao kwamba wanapatikana katika kaunti ya Tana River. Kuanzia Disemba mwaka wa 2021, demokrasia hii ya maelewano baina ya viongozi wa jamii hiyo kumwachia kiti mgombea mmoja ndio imekuwa gumzo pevu. Kutoka hapo walifululiza tena hadi katika kiti cha ubunge. Ila safari yetu na gumzo yetu ya leo itakuwa inazunguka katika kiti cha eneo wodi ya Chewele tarehe 22 Jumamosi Januari mwaka 2022 ilikuwa ni zamu ya wanachewele ward, na hapa farasi walikuwa wa 10. Vijana wa 10 wa jamii hiyo walikuwa na azma ya kugombea kiti cha MCA cha Chewele, ila katika mazungumzo wapo walioamua kuchukua maombi ya jamii na kuwaachia wenzao na kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Hawa ni ikiwemo Yahya Dakane, Bare Abdinasir Kilo na Nur Farah. Wakasalia wasita waliokuwa na imani jamii ingewateua mmoja wao, na hapa kila mmoja alikuwa na imani na akivuta kamba upande yake, akiamini baada ya mazungumzo hayo jamii ingemchagua awe ndiye atakayepeperusha bendera ya jamii hasa katika kiti cha Chewele. Baada ya mazungumzo, wakati ukafika wa wajumbe ama ukipenda gasa wanaoteuliwa wa watu 21 kuingia katika mazungumzo fiche na kuteua mmoja wao kati ya wasita waliosalia. Miongoni mwa wasita waliosalia ni ikiwemo aliyekuwa MCA wa hapo awali Harun Hassan Odhoa, Yusuf Bile aliyehudumu kama cooperative officer katika serikali ya gatuzi ya kwanza ya Tana River, Abdi Mogo aliyeweza kuhudumu kama kansela wa eneo hiyo, Yusuf Ismail, Yusuf Hassan almaruf Malable, na wa sita na wa mwisho alikuwa ni Ahmed Adan Haji Mogo. Katika desturi, kila makao kama vile Bilbil, Charidende, Wadesa hutoa watu walio na uadilifu wakilishi katika gudhi, ila mambo yalibadilika na jambo lisilokuwa la kawaida likajiri, kama mzee miongoni mwa gudhi anavyodai hapa.
Dukuusa maxaa lagu waa ka dabagal guddiga. Guddiga 21 buu ahaa. Sharciga Wardey u yaalla muxuu ahaa? In laga qaado moobeelaha sharciga Wardey u yaallo ahaa. Guddiga ma ahayn inay nin oo walaalkiis taagan yahay inuu soo doorto. Sharciga Wardey kuma jirin. Aad ii dhegeysa, sharciga Wardey kuma jirin. Aad ii maqla, sharciga Wardey kuma jirin in la soo doorto nin walaalkiis nin soo doorto, kuma jirin sharciga Wardey. Maxaa kaloo ku jirin nin telefoonyaha la dhiibaayo in ku mid la loo daayo midna laga qaado. Sharciga Wardey kuma jirin. Aad ii dhegeysa, aniga Shabeelle ka warram, aniga ka warram, aniga Ilaahay isku dambeeyay nimankaas. Maxaa jirta Sheekh Faarax in loo daayay telefoonka.
Hapa ilikuwa wazi hakutakuwa na uadilifu na matokeo yatakayotokea baada ya gudhi hiyo kukaa. Kuteua viongozi waliokuwa hapa, na wazee walijaribu kupiga na kupinga hatua hiyo, ila hakuna aliyewasikiliza. Ilikuwa wazi matokeo haingeweza kuridhisha yeyote. Na hakika baada ya matokeo ya gudhi kutoka, watu hawakuridhika. Ni baada ya Harun Hassan Odhoa kuteuliwa kuwa ndiye atakayekuwa anapeperusha bendera ya jamii katika uchaguzi wa mwaka 2022. Ila siku tatu baadaye, katika meza yetu ya uchunguzi yabaini kwamba aliyeweza kuteuliwa kwa haki na uadilifu ilikuwa ni Yusuf Bile na wala sio Harun. Baada ya kuzungumza na mzee miongoni mwa gudhi, alikuwa na haya ya kusema.
Dhegeysta, guddigii markuu baxay oo aniga aan tukay waan ka dabagalay, way tageen, guuraa la ritay. Yuusuf Bile muxuu helay? Sideed qof. Mahmalable muxuu qaatay? Lix qof. Ilaahay hadduu diiday, Haaruun muxuu helay? Afar qof. Ilaahay Ahmey muxuu qaatay? Saddex qof. Maxaa lagu soo moodiyey? Faataxa. Maxaa la yidhi? Idhegeysnow, maxaa jirtaa madaxdu waxay ku hadlaan, maxay dhahaan? Haddii Haaruun la soo moodin waayo, geedigii MPgii iyo gafanii waa dhumeen. Eenow maxay yeelaysiin? Aan ku moodino Haaruun, aan moodino, faatixada aan u marno.
Marka alxamdulilah ashkurulillahi, maxaan rabaa, maxaa lagu soo moodiyey faataxa Sheekh Faarax oo Cabdiqadir la soo hadlay uu maray baa lagu soo moodiyey. Xaq miya mise xaq maaho? Yuusuf Bile muxuu ahaa ninka saddex gooda dulmay? Ilaahayna wixii dulmay isaaqadda Cabdikolow ma qoraayo, Sheekh Faarax ma qoraayo, jiifaf Shabeeleyna ma qoraayo, kusow aayana ma qoraayo. Marka sidaa tahay isaaqda maxaa qori? Allah subxaana wa tacaala ayaa qori. Anaga maxaan diyaar u nahay? Garab baa in lahay keetii ninka ka soo ridaayo Shabeeley mooye ka soo qaadi Yuusuf Bile waaye. Walaalihiisa yaa garab u ah. Hal nin hashoo feer maxaa la fool umeerso, hal far ee fool meertaa lahay. Shan nin oo xayirsan iyo hal nin ah maxaa u arkaya ninka keetiga soo yidhaha shantaan oo walaalaha ah inay yihiin nimanka keetiga soo yidhahiin. Qaar Alla ha siiyo, garabkooda Alla ha galo, Ilaahay guusha u soo gudbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jambo lililofanya viongozi wale wengine waliokuwa na azma ya kuwania kiti hicho kwenye azma kuweka azma yao kando na kugombea na kuhakikisha kwamba kiti kitarudi nyumbani. Viongozi wale watano wakajitolea jina la maarufu au la utani kujiita The Five Star na kumteua Yusuf Bile miongoni mwao na kuweka jamii mbele. Na hapa kila mji wakipita wakisema hawakuwa na imani na matokeo ya Gasa au ile ya Gudhi, na wao wanamtambua Yusuf Bile ndiye atakayekuwa anawania kiti hicho cha UMCA cha uchaguzi wa mwaka 2022 tarehe 9 Agosti.
Waan isku imaanay, soo maa? Go'aankii meeshaa ka soo baxay wixii oo guddi uu dhaqaaqin yaan diyaar u ahayn. Annakoo qaadii ka wadnayaa guddi la bixiyey, ma arkaysa miyaan la arkaynin? Annaka wacdigii waan qaaday, waan dhegaysanayna, waxaan ogeen qaala igila dhaho Ilaahay ka cabsada in lagu dhamaynaya, soo mehen? Laakiin waxaa la Ilaahay ka cabsada eblowna soo moodiya. Hadda ka hore ma aragteen? Waxaa dhihi qaala waxay tidhahdee Ilaahay ka cabsada eblowna soo moodiya. Ani intaas aytaan ku ekeystay, waa fahamteen amale ma fahamteen? Kuanzia maantaas ilaa maanta dhan nama saarteen tala aan ku maqnayn, ininkaanu soo tashanayni taladaanya wax inaan Wardey kala tuurna maho, inaan Wardey kala geyno maho, inay kursiganayto Wardey ka maqan aan soo gelbino. Kursiganayto gacanta uu ku jira gacan muunya waa nala soo gelbi, haddana gacan muunya lagu celiya. Annakii soo gelbin horaan baadnaan soo celi rabnaa. Arrintii meeshan taalla waxaa wey waqti aan ugu socda sheekad ma dheereynay. Go'aanaan soo gaarnay shantaanyi iswadane, qof walbo shaksi ahaan waan istalaasulne, hal qof aan isku danayne inay kursiganeeto Jaweelawood aan soo ridino. Waxaana isku tanaasulnay inay Yuusuf Bila aan soo moodino, garab aan u noqonno. Intii aniga wadda kulliga gacanta hor ha u taagto oo Yuusuf Bila garab ay ugu siiso. Arrintii meeshan taalla waxaa way intii aan
Asalaamu calaykum arday. Asalaamu calaykum. Way yaryar yihiin anayla dhehe, yaryaradii waa kuwan maadnii hortaagan. Marka waxaa la dhehe rag iyo masba maxaa la dhehe yari loogama tillaabsado. Marka maanta annaka waxaan u aragna, khaasatan ani ahaan, haddii aan isgarabdinno kursiga Shabeelle inuu dhumahayo. Kursiga Shabeelle inaan dhuminno annaga maana usoo kicin niman dhalin niman dhalinaan ahana. Waxaan aan ku tashanne oo aana go'aan ku soo qaadanne haddii aan isgarabdinno inaanan waxba helaynin, ciddanna waxba aanan soo ridaynin. Marka waxaan samayne shir baan qaadanay inaan isku tanasulno. Waa usoo ridi rabtaa inaad garab nagu siisiin inta kale.
Bile waxaan malayn 2013 buu soo habooday, annakoo ognahon baa Land Cruiser lagu qaaday samayn banaantisa waanye wuu ku samray, shantii waa la qaatay. Waxaan gaarnay 2017. Walaalayaal, wixii ka dhacay waa ogeedeen. Hebel wuxuu ka dhacay waa ogeedeen. Hebel wuu xun yahaa, hebel wuu xun yahaa, kursi lagu waayay. Mataa mise maa walaalayaal? Nabi calayhi salaam wuxuu yidhahday: "Qul ilxaqa walow kaana murra." Runta ka hadal walow kaana dacara ka qararaate. Runtana waan sheegaynaa. Ciddii nagu jeclaan nagu jeclaan, ciddii nagu nacay nagu nacay, Ilaahay baa na jeclaana kara. Marka walaalayaal, waqti badan baan qaatay. 2017 wixii na qabsaday waa ogtihiin. Hataa bursary aan wayna, aan jaamacad dhigan wayna, aan secondary dhigan wayna. Annaka maanta waan isku tanaasulnay. Haddii aan naho shanta xiddi oo maaragta isku imaatay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa khayran Ilahay nagu kulmiyo. Waxaan isku tanaasulnay walaalkeenna Mheshimiwa Yuusuf Bile inaan soo moodino, walaalkeenna Cabdimodowna aan ka dhigano chairmanka annaka na maamul doono.
Aan soo saarnana waa Yusuf Bile. Yusuf, karibu uongee na watu.
Yusuf Bile tosha dhaha. Yusuf Bile tosha.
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 Way dhamaatay, Yusuf Bile wuu hadlayaa. Assalaamu calaykum.
Sijasikia makofi lakini.
بسم الله، بسم الله، السلام عليكم.
Alaikum salam.
Reer Bilbil, ma fiicantihiin? Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihin. Dhaweyskaana soo dhaweyseen waad ku mahadsantihin walaalayaal. Markay saa tahay, annaga meeshan qof inaan taabanno, heblo waa saan eh, hebelaa kan eh, hebelaa inta ka jabay, Caliyo Cusmaan dile, meesha maana u annaga meeshan waxaan iskugu imaanay five star, shanta xidig. Waan fadhiisanay, meel baan fadhiisanay, maxaan dhahnay? Maxaa noo naasacad ciddana kursi inaan ka dhumino dan noomo, haddaan isgarboodno ma kursi baa la heli? Marka waa isku tanaasulnay, shan qof meel ay isku raacday iyo hal qof kee badan? Marka walaalkeenna Haaruun waan jecelnahay. Maxaan leenahay? Shanta walaalaha eh kusoo beer, shanta walaalaha ee kusoo beer. Waxaa noola qabto kursiga annaga inaan soo ridnaa rabnaa, kursiga inaan soo ridnaa rabnaa, saas maan kursi inaan luminna ma rabna, kursi inaan soo ridnaa rabnaa. Marka walaalayaalow, aniga hal shay aa idin sheegi rabaa. Reer Bilbil, reer Bilbil, maxaa idin leeyahay? Waan idinku hurdaaya, garabkeenna ha ka bixina, garab noo noqda. Dowlad soomaho, dowladdan waa dowladin, tan meel uma soo maraysin, tan meel uma soo maraysin. Jeebkii waa nin kasta meeshuu qof heblo uu soo maray, hebel ay soo mari malaha. Dowladdan waa dowladda ninkaa soo dhisanaysin. Tan kale oo qof intaa soo moodsaday, taas hebela uu soo maray, oday fulaan iyo kaa soo maray, laakiin tan direct ay ugu imaanaysa inigaas kale. Wixii tanna waan isla qabanaynaa, ani baahidiina waan garani, wax kasta waana wada fadhiisan doonaa insha Allahu hadduu Ilaah yidho. Wallaahi maxaa idin leeyahay, reer Bilbil waa idin jeclahay, waan dulmanahay, ilin baa naga daasa, ilin naga tira. Meeshan saan ma noqon doonto, waan iila imaan doonaa, odayaal baa imaan doonaan. Markay idin imaadaan, fadhiisiya, shah siya, biyo ee lugaa iska mariyaanna siya. Marka maxaan idina, odayaalow, waad mahadsantihiine, aayar meeshan ka baxa, dowladda annaga waan dhisaynaa, ninkaasaan soo dhisaynaa.
Miongoni mwa Five Star ni ikiwemo Abdi Mogo almaaruf Baba Yao, ambao kwamba anasema ameweka siasa kando na ameweka jamii mbele. Wa pili ni Ahmed Adan Haji Mogo, Yusuf Malable, Yusuf Ismail, huku wakidai wameweka msimamo wao kando na wameamua kuweka jamii mbele na kuhakikisha kwamba jamii itapata kiti hicho. Wameamua kumuunga mkono mwenzao ambaye kwamba ni Yusuf Bile na kuambia wote waliokuwa wanawapigia debe au upato wawaunge mkono na wamuunge mkono Yusuf Bile. Kwa hakika yeye ndiye anaweza akaregesha kiti hicho kwa jamii.
Maxaa u malaynaa sabtida aan soo dhaafnay geed baa fadhiisanay, wax baa dabagedinay, wax baa dabagedinay, laakiin wax qalad eh yaa miiska noola soo saaray. Adduunkana maxaa fiican waxa qaladka markii miiska lagu soo saaray adoo Ilaahay ka cabsani anaa gees ka marto, adoo qofkii caynin ama waxba u dhimin. Ma garateen? Ninkaa asaga walaalkan eh qalad baa lagu soo saaray. Soomaalida maxay ku mamaaday? Hal nin foor ma dhaqo, soo ma? Keligiisaa meel taagan, raggii walaalihiis la taagnaayeen arrintii intay gagadeen, maxaa u caddaatay inay la qayaanay. Shantoodna waa israaceen, lixdooda waa israaceen. Maxaa u malaynaya nduu quman yaho, maskaxdiisa ee toosan tahay, induu fadhiisto, aqligiisa qaraaco, calculation nduu qaraaco, yuu arki walaalihiis meegay mareen. Adduunka maantana nin alla ninkii walaalkiis ka tago suxul maa u dambaysaa. Waayo maxaan idin leeyahay, reer Tokonotu, yaani liqaldin, yaani liqaldin Yusuf Bile. Magaciisa kale maxaa u raacsan? Amani.
Arrintan aan wadno waa arrin run, dowlad socoto oo shaksi calool aan u shaqaysanan yaa ini wadna. Dowladaa soo dhalate, dowlad soo dhalate waa arkaysiin. Abshir awlaadina kulligiino.
Aan u soo hawoonnay inaan Warday aan wax u qabanno.
Oo kursigeeda aan gacanta ku soo celinno. Yusuf Bile Shongolow ayaan u baahanahay oona kursigaas aan soo dhicinno. Shanta xidig, five stars, alla shan xidig meel ay marto nin kale oo reebi kara ma jirto.
Kuwa muxuu degan yahay Bilbil, kuwa maxay degan meelaha kala duwan ay degan yihiin, laakiin meeshii aan soo marnay oo meelahooda waa liiga soo dhaweeye, waa nagala soo dhaweeyey. Idinku ma ay ceebeynaysin? Reer Jardende ha ay ceebeyna, reer Jardende ha ay ceebeyna. Wiilkiina meesha uga tagna, saas maahan. Been yaan ila sheegay, yaanan ila khaldin. Marka aniga markaa ii imaadin dowladda aan helo, cid iima soo maraysin. Ani oday fulaan ala soo marayo. Intaas kuti maxaa lagu gaaray ma garanaysin? Intaa kuti waxa lagu gaaray ma garanaysin? Inaad garab ii noqotiin oo kuura aa ii ridiin oo baarlamaan aad ii geysiin, aa idiin soo doodo.
Na Jumanne tarehe 25 Januari mwaka 2022, ambayo kwamba ilikuwa ni siku ya jana, waliweza kutembea katika miji zote za Chewele Ward, wakianzia Wadesa, Gasura, kufuliza hadi Bilbil, Tukanotu, Cheridende, Matagala, wakiwa na ujumbe wa umoja, ujumbe wa Yusuf Bile ndiye atakayekuwa anagombea kiti hicho, huku wote wakidai kwamba hakukuwa na uadilifu na hawamtambui Harun kama ndiye aliyekuwa amechaguliwa na jamii. Ila wao wanasema baada ya kukaa na kujadiliana kwa siku 3 mtawaliwa, waliona kila mmoja akikimbilia upande yake hawatafaidisha jamii, bali jamii itarudi katika hasara ya uchaguzi wa mwaka 2017. Ila mambo wameamua kuyabadili na kusimama wote pamoja.
Saddex waa Yusuf. Yusuf Malable, Yusuf Xasan waay, Yusuf Ismaaciil, Yusuf Bile. Waxaa haddana yaab leh Cabdi Mogow iyo Axmed Aadan Mogow. Marka ide waxa Ilaahay baa isla doontay, siduu Ilaahay iskula doontay arrimahan saasuu Ilaahay iskula doonana. Marka ide waxaan inta weli aan u dhiibin Yuusuf, anaga Yuusuf aan isku soo ogolaanay, gadaalan loogama noqonayo. Odayaashan soo socdaanna, odayaashan soo socdaanna way arkahayaane. Aslan waag bari sacab laguma qarin karaa. Haddii inay imaadaan, iniga inay imaan doonaan. Aniga waxaa loo tegi doonaa ciddayda, waxaa la dhihi doonaa naga qabta ninkaasayto odayga eh, ama intii la tago ciddaa la dhihi doonaa, waraa ilmahan dhex fadhinaa, ilmaha yaan dhex fadhinaa. Ilmaha hadday u taamaynaayeen, ilmaha hadday u taamaynaayeen, aniga keligey ma ihi, intii oo kaloo aan isla soconnay ayaa ku wada hadlaynaa. Ha u taameeyaan kuwan kalena ma aha hal qof in loo taameeyo.
Dowlad jeeb ku jirta maaha. Ani saan liima soo qaadan, saan lii soo qaadan, tan liima soo dhacdhin. Inigaa ay soo qaadan, ani dadweynaha u dhexeeya. Marka dowladda inigaa iskale, si alla saata qofka uu soo maraysiinna malo, odayna uu soo maraynin, qof kalena uu soo maraynin. Dhexdiina wax, dhexdaana wax ku jira malaha, maqlaysin? Marka insha Allahu duulaayaro waa intaas. Waxaan idinka codsan haynaa inaad garab noo noqotaan, garabkeena ayna ka bixin. Dowladnimada sidaan u raadinayno inigana noola raadsin.
Hatimaye baada ya wao kufika katika mji wa Bilbil, aliyekuwa amechukua maombi Yahya Dakane aliweza kusema hakukuwa na uadilifu na akajiunga na wao. Hivi sasa imekuwa ni wasita walio na msimamo mmoja, msimamo wao ukiwa ni Yusuf Bile. Sasa imebainika kwamba kinyang'anyiro cha uchaguzi itakuwa ni wazi dhidi ya Harun Hassan Odhowa na Yusuf Bile, wote wakitoka katika jamii ya Wardei, na Yusuf Sigiriso ambaye kwamba anahudumu kama MCA hivi sasa. Nimekuwa wako mdadisi Daud Khalif kutoka Charidende katika kaunti ya Tana River, nikiripotia YouTube Khalif Live.
Jina, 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 jina.
DJ, DJ.